Dhegeystayaal, waxaa si toosa u dhageysanaysaan barnaamijka Bandhiga qeybihiisii hore, Hiiraan Weyn ayaadna ka dhageysanaysaan. Maalintii afraad ee maxaabiis isdhaafsiga ayaa maanta oo Sabti ah lagu wadaa inay dhacdo. Xamaas ayaa gudbisay liiska maxaabiista ay sii daynayso iyo kuwa ay dalbatay in loo dhaafsado ama dhankooda loo soo daayo. Sida ay ku warameen ilo kala duwan, saddex waa bal markaasi saddexda Yuhuud ee maanta la sii daynayo, laba ka mid ah waxa ay kala haystaan dhalashada Maraykanka iyo Faransiiska, halka maxbuuska saddexaad aanan jirin dhalasho ka baxsan tan Israa'iil oo bal markaasi haysto. Dadka la daynayo waxaa ka mid ah 111 qof oo gacanta Israa'iil galay 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, kadib markii ciidanka Yuhuudda ay qaadeen weerar rogaal celis ah oo ay ku sheegeen inay uga jawaabayaan maxaabiis dhankooda looga soo kaxaystay. Magacyada maxaabiista Israa'iil ee saddexda ah iyo dhalashadooda labadood ayaa bal markaasi waa dhalashadooda labaad ayaana kala ah Yarden Bibas oo keliya haysta dhalashada Israa'iil, waa 35 jir, iyo sidoo kaleeto 56 jir ama 65 jir dhalashadiisu labaad ay tahay Maraykanka, waxauna kasoo jeedaa waa bal markaasi North Korea, halka qofka saddexaad uu yahay Ofer Calderon oo bal markaasi 53 jir ah, dhalashadiisa labaadna haysta Faransiiska. Inta ay jirto xabad joojinta waxaa sii dhinac soconaya maxaabiis isdhaafsiya. Xamaas ayaa halkii ruux dhaafsanaysa ugu yaraan todobo, marka qaar waxaa la dhaafsadaya ku dhowaad 50 maxbuus oo Israa'iil u dhashay ama halkaasi bal markaasi, taasoo u muuqato in ciidamada bal markaasi Xamaas ay deynayaan maxaabiis kooban, halka ay bal markaasi ay kusoo furanayaan dad aad u fara badan oo Falastiiniyiin ah oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Yuhuudda. Waa hagaag dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga ayaan markaana isla soo gaarnay. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ay awood u leeyihiin adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, kuwaas oo ka caawin kara fulinta weerarada xarumaha dowladda. Maalmo ka hor, maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen nooc diyaaradaha droneska ee duuliye la'aanta iswado, kuwaas oo ay ka qabteen kooxda Daacish oo ay kula dagaalamayaan gobollada bariga. Hori Maraykanka waa markaasi in lagu magacaabo ayaa ugu digay dareenka lagu qabo in kooxda Al-Shabaab ay adeegsanayso tiknoolajiyada casriga ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu fududeeyaan fulinta weerarada. Kooxda Daacish iyo sidoo kale Alqaacida ayaa horey ugu adeegsaday diyaaradaha droniska weeraro ay ku qaadeen saldhigyo ciidan Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee kooxaha aan dowliga ahayn ma ahan wax cusub. Waxaa hore loogu bartilmaameedsaday guryaha ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale waa ra'iisul wasaareyaal iyo xitaa madaxweyne iyo hogaamiyayaal kaleeto. Bishii Oktoobar sanadkii hore, kooxda Xisbullah ayaa weerar ay fuliyeen diyaaradaha amaba ay ku fuliyeen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska waxa ay ku qaadeen guriga ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xilli uu socday dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas oo taageero ka helaysa ururka Shiicada ee Xisbullah.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxa uu sheegay inuu ka badbaaday weerarka diyaaradaha droniska ee lagu doonayay in lagu qaarajiyo isaga oo xaaskiisa la joogo. Weerarkan waxa uu dhacay xilli balmarkaasi isaga iyo xaaskiisa ay ka maqnaayeen guriga oo ku yaalo magaalo waa balmarkaasi xeebeedka waqooyiga Israa'iil. Lama sheegin cidda ay waxyeelo ka soo gaartay weerarkaasi ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bishii Julaay sanadkii hore, hogaamiyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa ka badbaaday weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ay fuliyeen kooxda waa balmarkaasi Sariica ee hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqala. Labada hogaamiye ayaa balmarkaasi muddo dheer ku loolamayay xukunka Suudaan. Weerarka droneska ee la doonayay in lagu dilo Jenaraal Burhaan ayaa dhacay xilli ay socotay xaflad qalinjibinta ciidamada Suudaan. Bishii Nofembar 2021-kii, saddex diyaarad oo nooca balmarkaasi aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa waa Akademi oo ku yaalo deegaanka amni waa deegaan amnigiisa aada loo sugo oo ku yaalo Baqdaad. Droneskan oo ay ku xirnaayeen qaraxyo culus ayaa waxyeelo weyn u geystay dhismaha guriga ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay ku dhaawacmeen lix ka mid ah ilaaladiisa. Laba ka mid ah droneska ayaa lasoo riday ka hor intaysan ku qarxin guriga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Mustafa oo horey u ahaa taliyaha sirdoonka Ciraaq waa uu ka badbaaday weerarka. Bishii January isla sanadkaas waxaa lagu qaaday xadka Sacuudiga ee Ciraaq oo loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday dhismaha boqortooyada Sacuudiga. Weerarkan waxaa fuliyey saddex daroon oo ah nooca loo yaqaano oo balmarkaasi kooxa hubeysan ee Iiraan taageerta ee ka howlgalo Ciraaq. Drones ayayna ahaayeen, waxayna ku qarxeen dhismaha boqortooyada oo ku yaala Riyaad. Sacuudiga ayaa la kulmay weerar loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wixii ka dambeeyay dagaalka Yemen ku dhex maray kooxda ay Iiraan taageertay Xuutiyiinta. Laakiin weerarkan waxa uu ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee ugu yimaado waa maleeshiyaadka xiriirka la leh Iiraan ee ka howlgala Ciraaq. Sanadkii tagay 2018-kii, madaxweynaha Venezuela ayaa ka badbaaday iskuday dil oo ay ku lug lahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. Muddo ayuuna markaasi ka hadlayay munaasabad military oo ka dhacday magaaladaasi markii la sheegay inuu weerar ku dhacayay. Muuqaalo toos ah oo laga duubay khudbadiisa ayaana waxa ay muujinayeen madaxweynaha oo si lama filaan ah kor u eegayo oo bal markaasi argagaxsan iyo sidoo kaleeto tobaneeye askar oo cararaya. Maduro ayaa ku eedeeyay Colombia weerarkaasi, laakiin dowladda Colombia waa ay iska fogeysay. Toddoba askari ayaa ku dhaawacmay, dhowr qof oo kalena waa la xiray markii dambe, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Venezuela. Dhacdadan ayaa dhacday mar uu Master Maduro ka hadlayay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 81aad ee ciidanka qaranka. Laba diyaaradood oo laga soo buuxiyey walxaha qarxo ayaana ku dhacay meel u dhow tarabuunka madaxweynaha, sida uu sheegay wasiirka isgaarsiinta ee dalkaasi. Waayahay dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaan isla soo gaarnay. Dib u dhac saacado badan qaatay kadib waxaa jiray muuqaalo farxadeed oo ka imaanaya Ramallah, halkaas oo ku dhowaad 60 maxbuus oo Falastiiniyiin ah laga soo daayay xabsiga Israa'il, kuwaas oo dib ula midoobaya ehelkooda. Dadka la sii daayay oo dhadhaminaya macaanka xorriyadda markii ugu horreysay muddo 22 sano kadib waxaa ka mid ah Xuseen Nasar oo 47 jir ah.
Oo bal markaasi la xiray 2003dii, isagoo ka qayb qaatay kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta. Halkaasi waxa uu kula kulmay gabadhiisa Hidaaya oo 22 jir ah iyo bal markaasi Riged oo asna 21 jir ah. Labaduba waxa ay ku libisnaayeen dhardhaqameed casaan iyo madow ah oo bal markaasi kala yimaadaan Nablus, magaaladii ay ku dhasheen. Gabadha yar ayaa horay bal markaasi u sheegtay inay adag tahay in la sharaxo noloshii muddo dheer ay ku jirto iyadoo aabba-la'aan ah. Waa markii ugu horreysay ee aan taabto aabbahay jirkiisa, waan isku duubay, ma qiyaasi karo dareenkeeda, waa bal markaasi ma qiyaasi karo dareenkayga, ayay bal markaasi ay tiri gabadhaasi. 110-ka maxbuus ee Falastiiniyiinta ee lagu sii daayay heerka ay hadda marayso xabad joojinta jilicsan ayaa waxaa ka mid ah dhowr haween iyo carruur, kan ugu yarna waa 15 sano jir. Qaar ka mid ah waxaa lagu eedeeyey dembiye yaryar, qaar kalena laguma ridin wax xukun ah ama si rasmi ah looguma soo ogin wax dacwad ah. Balse 21 maxbuus oo lagu helay waa dembiyadii ugu cuslaa oo uu ku jiro dil ayaana Israa'il u ogolaan inay ku laabtaan dhulkooda Falastiin. Waxaa loo musaafurinayaa Masar ama dalalka deriska la ah. Mid ka mid ah madaxda sare ee loo dirin musaafur markaasi aanan loo dirin musaafuris, inkastoo lagu xukumay ku lug lahaanshiyaha dhimashada dhowr Israa'iiliyiin ah, waa Sakariya Subaydi. Taliyihii hore guutada waa guutooyinka Al Aqsa, waxa uu ka mid ahaa dhowr maxbuus oo ay kor u qaadeen taageerayaal aad u faraxsan oo marayay waddooyinka u dhow xarunta waa rayidka ee Ramallah. Waxa uu ahaa muuqaal la mid ah kuwii ay Xamaas hore u muujinayeen awoodda qaas waa Gaza, taas oo ka caraysiin doonto dad badan oo Israa'iili ah. Shaki la'aanta waxa ay horseedi doontaa baaqyo cusub oo ka imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka midig ee markaasi ku aadan dagaalka ka dhanka ee Xamaas ee Gaza inay dib ugu bilowdo kadib wejiga bilowga ee 6da toddobaad ee xabad joojinta marka ay dhammaato. Gudoomiyaha Ramallah ayaa bal markaasi waxay u aragtaa soo laabashada dadkii hore u xirnaa oo aad u badan inay tahay wax lagu farxo, laakiin waxay dareentay isku dhafnaan iyadoo howlgallada militariga Israel ay sii xoojiyeen qaybta waqooyiga ee Daanta Galbeed ee la haysto iyo xabad joojinta Gaza oo weli habaacsanaan ka muuqata. Maanta waxay ahayd maalmo ka mid ah kuwa ugu bal markaasi ee aadka u yar oo aan anigu ku warbixinayo colaadda adag ee aan arkay wejiyo faraxsan oo badan oo ka dhex muuqda Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta labadaba, ayay sidoo kale hadalkeeda raacisay. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg barnaamijka Bandhiga oo aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Hiiraan.